Waxaad ila eegtiin ninkan wiil hoogga iska dhigaya ee muuqaalkiisu halkan idinka muuqdo, waan idiin daarayaaye. Wuxuu yidhi kama dhici karto wax doorasho la yidhaahdaa Somaliland, weliba Sanaag doorasho kama dhici karto. Qaabkaasuu hadlayaa. Bal ilaag, marka dambena waxaa tusayaa garaadadii iyo saraakiishii Harti Daarood oo xabaashiisii ka dul barooranaya. Bal marka hore uu inoo hanjabayey ee uu leeyahay Sanaag gacantaanu ku qabananaa, weliba Ceerigaabo, bal hadda ila eega.
Wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo meelay ka hadlayso iyo meelay marayso midna ma arki karo. Fara aanu ka laabanaynaana ma jirto. Ciddii sidatana ballam Ilaahay waa biranayna.
Waxa weeye waa tan xabaashiisii laga dul barooranayo. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa aaskii Cabdikorneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka warramiyo. Dhammaan waxaan kuga tacsiyeynayaa dhammaan ciidanka daraawiishta SSC.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan inoo sii sheergareeya, inoo sii sheergareeya. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago dhowr qodob oo xasaasiya. Waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago beesha reer Sheekh Isxaaq oo midowday. Sidoo kale waxaan doonayaa gabdhihii Harti Daarood ee nimanka barya culusta iska soo horeyn jireen oo si foolxun dhintay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idin tuso nin taliye sheeganayay oo huwanta ka mid a oo magaranaysa qolada Majeerteen oo Cumar Maxamuuda oo yidhi doorasho kama dhacayso Somaliland, oo maantana la joogo aaskiisii garaadadii ku dul ooyayaan ayaan idin tusayaa. Waayahay, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan share garayseen, like ma saarteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sababtaan idin leeyahay share gareeya oo like ka bixiya waxa weeye warkaygan uma wanaagsana cadowga Somaliland. Waxa weeye cadowga Somaliland warkaygan uma wanaagsana. Hadda baan soo dhawaado gabadhan aan ku horeeyo. Horta waa gabadh, waxba ka sheegi mayno, balse waxa weeye marka dumarku xurmay leeyihiin, meydkuna xurmuu leeyahay. Waxa weeye meydka meel aan loo dhaafin baa jirta. Waxa weeye horta bal gabadhan sida xun bay u dhimatay, iyagaana iska soo horreysiiyo ku yidhi dabaaldeg, dabaaldeg bay ku yidhaahdeen, farax bay ku yidhaahdeen, qoryaha iska hordhig bay ku yidhaahdeen. Gabadhan bal horta marka hore muuqaalkan waa muuqaalkeedii. Waxaad arkaysiin inay goob bannaan dhex ordayso oo weliba hubka dhacaya, waad maqlaysiin. Goob bannaan bay ordaysaa, ciidamada kuwa la baxay SSC een waxaan jira ahayn magacaasi ayay dhex ordaysaa. Ugu dambayn si xun bay u dhimatay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, waa qof dumara, meydkuna xurmuu leeyahay. Bal waxaad marka hore ila eegtiin mucjisada gabadhan lagu arkaan idila wadaagayay. Bal muuqaalkeedii hore siday u faraxsanayd, kullis qaras baa tahay, Dhulbahantaa tahay, Majeerteen baa tahay. Alla, markii damba maxaa qabsaday? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal in yar ilaaga muuqaalka marka hore.
Wata wata diraca dib u qabso. Kulis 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 kulis, maxaa ka badha qoriga?
Ugu dambayntii gabadha sidaa u qayliyasa ee sidaa u faraxsan, meydka kuma diganayno, dumarna waxba ka sheegi mayne, maxaa ku dhacay? Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye inanta sidaa u qayliyeysay ee iska soo horreysiiyeen. War dumarka cuntada kuu karinaya 3 kilomitir, 5 kilomitir baa la iska dambeysiiyaa. Casri baynu joognaa, gawaari baynu wadanaa. War Dhulbahanta huseed wax u wadiin, war Harti Daarood huseed wax u wadiin. Gabadhii bay ku yidhaahdeen. Mar maalintii ciidanku ay jabeen, waxaa la moodayey ciidamada SSB baa gabadhan moodayey inay ciidamada SSB markaa xabaddu haleeshay ama xabadda ku dhiman gaadhay inay dhammaystiraso. Ciidamada markay ciidamadii la jebiyey huwanta ahaa ee cid walba lahaa ee xitaa argagixisadu ku jirtay, ayay gabadhan xabad nin la yidhaahdo Taliya Fadhiyo oo Ciise Muuse uu tuuray ayaa qabsaday. Taliya Fadhiyo waxaan leeyahay, war xitaa dumarkii Taliya Fadhiyo waad dhaafi weyday. Waxa weeye qof kastoo idinsoo daandaansada maanta haddii lagu dhaawaco, Taliya Fadhiyoy, waxa weeye gabadhaasaa ku dhamaystirayso, waa lagu dhaafaya, rag way ku dhaafayaan, dumarkaa ku dilaya. Kolkaa gabadhaasi si xun bay u dhimatay. Bal hadda meydkeedii dambe ila eega.
Hablihiinni waad ka yaacdeen. SSC Khaatumo masaasa, SSC Khaatumo, hablihiinni ma noocaasa? Masaasa hablihiinni.
Waayahay, waxaan leeyahay war anu gabadhaa kumaan diganayn. Waxaan laakiin fariintan gudbinaya waxa weeye, war Harti Daaroodoo rag iyo rag baynu nahay. Isaaq rag baa u dagaalamaya, Harti Daaroodna rag baa u dagaalamaya. War ina ilmaadeerayaa, gobonnimada Soomaaliyeed iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed meel kagama jirto inaad dumar iska soo horreysiin, aad iska soo horreysiisin oo tidhaahdiin dumarka ayagaa nala dagaalamaya. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kolkaa waxaan leeyahay Xeerka ragga kuma jirto inaad dumarka iska soo horreysiisiin. Markaad nala dagaalamaysiin, dumarkan ay xabaddu idinkaga dhacaso iska dambaysiiya ayaan leeyahay. Qodobkaa isagaa bartaasaan kaga baxaya. Waxaad leegtiin ninkan wiil hoogga iska dhigaya ee muuqaalkiisu halkan idinka muuqdo, waan idiin daarayaaye. Wuxuu iska dhigayaa wiil hoog balaaya ka dhacday, aan la haybsan karin, cidi loodin karin, cidi leexin karin. Wuxuu yidhi kama dhici karto wax doorasho la yidhaahdaa Somaliland, weliba Sanaag doorasho kama dhici karto. Qaabkaasuu hadlayaa. Bal ilaag, marka dambena waxaa tusayaa garaadadii iyo saraakiishii Harti Daarood oo xabaashiisii ka dul barooranaya. Bal marka hore uu inoo hanjabayey ee uu leeyahay Sanaag gacantaanu ku qabananaa, weliba Ceerigaabo, bal hadda ila eega.
Wax la yidhaahdo diiwaangelin iyo meelay ka hadlayso iyo meelay marayso midna ma arki karo. Fara aanu ka laabanaynaana ma jirto. Ciddii sidatana ballam Ilaahay waa biraynayna. Waddankan aanu marayno waa waddankii SSC. Ceergaabo wax la yidhaahdo naga dhexaysaa nimanka armasita, Ceergaabo annagaa leh.
Waayahay, hadalkaasi waa hadalkiisii horaa, waa hadalkiisii hore. Balse waxaan idinla wadaagayaa garaadadii iyo saraakiishii Harti Daarood oo ooyaya oo ilinta ceshan karila oo le maxaanu ninka saraakiilka halkaa u geynay? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalintii dhoweyd nimanka Harti Daarood ee Dhulbahanta wataan jabkii gaadhay noloshooda muu gaadhay. Waar taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobaa laga cunay, waar taliyaha aagga maxayga buurta Sayidkaa laga cunay, waar waxa laga cunay maxay dhahday mid taliye Cawi laydhaabaa laga cunay, waar mid harkaanti Tarwiish laydhaabaa laga cunay. Cabdimadoobena say wararku sheegayaan waxa weeye horta way qarinayaan nimanka Dhulbahanta. Inagu wax waynu sheegnaa haddaynu beesha reer Sheekh Isxaaq nahay, inagu waxba ma qarino. Ninka naga dhintay wuu dhintay weeyaan, laakiin iyagu sidii uu nebi yahay ama qof dadka kale ka xurmo badan uu yahay ayay qarinayaan. Bal waxaad leegtiin haddaba ninkan sirkaalka aan ku soo noqdee, waxa weeye waa tan xabaashiisii laga dulbarooranayo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa aaskii Cabdikorneyl Cabdilaahi Cawil Maxamuud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan kuga tacsiyeynayaa dhammaan ciidanka daraawiishta SSC.
Waayahay, ugu dambayn waxaan leeyahay, waxaan hambalyo u dirayaa beesha Garxajis baan hambalyo u dirayaa, waxaan hambalyo u dirayaa beesha Subeer Awal baan hambalyo u dirayaa, waxaan hambalyo u dirayaa geesiyaasha dhulkooda lagu soo doontay, balse dhulkii Dhulbahante maanta iyagu difaacanaya. Dhulbahante iyo dhulkay Habar Jeclo isku haystaan Dhulbahantaa lahaa. Dhulba uu maanta Habar Jeclo leeyahay oo la doonaya ma jirto, balse dhulkii Harti Daarood ee weliba Dhulbahante ayaanu haysanaa, kaasaanu ku dagaalamanaa. Waxaan leeyahay ciidamada SSB hambalyo ee gacanta kulul, cadowgooda oo gacanta kulul. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u hambaliyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, cadowgiina waa jebiseen. Saraakiil dhan oo magaranaysa Farmaajo soo tababaray ayaad meel iyo dow mariseen. Waxaan leeyahay ugu dambayn, war waxaan leeyahay dumarka iska soo horreysiina Harti Daaroodow. Waxaan leeyahay beesha Garxajisna, maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey inaad walaalihiin beesha Habar Jeclo garab istaagtaan, waa Alla mahatii baan leeyahay. Haddii aydaan mar kale odhan waanu ka soo tashanana, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Wixii kale aynu isku qaqabsanana waa doorashadeena. Balse waan idiin hambalyeynayaa, inkastoo ciidanka aad dirteen yaraayeen oo aanu arkayay xaajiyad ciidan oo 40 qof xitaa qaadin, haddana waan hambalyeynaya. Haddii aad tidhaahdeen idinkiiyo salaadiintiiniiba waanu garab taaganahay beesha Habar Jeclo, waynu garab istaaganaa, codkana waan uga baahannahay.